Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran, maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal ku saabsan qiimaha uu waqtigu leeyahay. Haddii aad doonaysid inaad qiimaha waqtiga ogaatid, fadlan nala joog. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin ku noolaa tuulo yar. Ninkaas aad buu ugu walwalsanaa wiilkiisa. Wiilkiisu wuxuu ahaa wiil aad u caajis badan oo taxadar la'aan ah. Wiilkiisa weligiis ma uusan shaqaynin. Maalintii oo dhan wuxuu ku bixin jiray in uu dhex wareego tuulada. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii wuxuu go'aansaday in uu wiilkiisii cashar baro. Wuxuu u yeeray wiilkiisii, si tartiib ah ayuu ku yidhi: "Wiilkaygu, saacadda armaajada dhexdeeda ku jirta ii soo qabo." Wiilkii ayaa tegay oo furay armaajadii. Saacaddii ayuu soo saaray oo aabbihiis ayuu ku soo laabtay. Aabbihii ayaa saacaddii eegay, kadibna wiilkiisii wuxuu ku yidhi: "Saacaddani waxaad geysaa suuqa, waxaad weydiisaa qiimaha ay kaa siinayaan weydii." Wiilkii ayaa madaxa ruxay oo suuqu aaday isagoo wata saacaddiisa. Saacadda wuxuu tusay dad kala duwan. Nin ayaa ku yidhi: "Saacaddani waxay u dhigantaa $500." Mid kale ayuu u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Saacaddani qiimaheedu waa $1000." Qof kale ayuu u tegey, wuxuuna ku yidhi: "800 ayaan kaa siinayaa." Qof walba wuxuu u bixiyey qiimo kala duwan. Dadka qaar xitaa waxay bixiyeen qiimo isku mid ah, laakiin cidna si buuxda uma aysan ogolaan. Wiilkii ayaa guriga ku soo laabtay oo ku yidhi aabbihii: "Qof walba wuxuu ii sheegay qiimo kala duwan oo saacaddan ah. Qaar waxay yidhaahdeen 500, qaar waxay yidhaahdeen 800, qaar kalena waxay yidhaahdeen 1000." Aabbihii ayaa u dhowla caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Saacadda dib ugu celi armaajada." Maalintii xigtay ayaa aabbihii mar kale wacay wiilkiisa, wuxuuna ka codsaday in uu keeno isla saacaddii. Wiilkii ayaa keenay aabbihii oo siiyey. Dabadeed aabbihii wuxuu ku yidhi: "Suuqa aad oo tag, dadka weydii, wakhtiga ma iga iibsanaysaan?" Wiilkii wuu wareeray, ma uusan fahmin waxa aabbihiis dhab ahaantii uula jeedo arrinkan. Si kastaba haatee, wuu addeecay oo mar kale ayuu suuqa aaday. Markii uu dadkii la kulmay, wuxuu weydiiyey: "Imise ayay ku kacaysaa wakhtiga aan haysto?" Dadkii si la yaab leh ayay u eegeen. Qaar baa ku qoslay, qaar kalena waxay u sheegeen inuu baxo. Qaar baa ku yidhi waa su'aal nacasnimo ah. Wiilkii wuxuu dareemay ceeb iyo murugo. Ugu dambeyn wuxuu istaagay dukaan yar oo ka shaqaynayay nin oday ah. Ninkii dukaanka wuxuu ku mashquulsanaa hagaajinta saacadaha. Markii wiilkii isla su'aashaas weydiiyey, odaygii ayaa shaqadiisii joojiyey, wuxuuna wiilkii ku eegay dhoola-caddayn naxariis leh. Wuxuu fahmay waxa uu wiilku isku dayayo inuu weydiiyo. Si tartiib ah ayuu u yidhi: "Wiilkaygu, wakhtigaaga qiimo ma siin kartid. Waxaad bixin kartaa malaayiin dollar, laakiin ma iibsan kartid xitaa hal ilbiriqsi oo noloshaada ah. Taasi waa sababta aad u isticmaasho wakhtigaaga." Si xikmad leh, wiilkii ayaa si taxaddar leh ayuu u dhegaystay odaygii. Odaygii ayaa sii watay hadalkiisii, wuxuuna ku yidhi: "Wakhtigu wuxuu leeyahay hal shay oo xun iyo hal shay oo wanaagsan. Shayga xun waa in uu ku dhaafo wakhtiga. Shayga wanaagsane waa inaad dooran kartaa sida aad u isticmaali lahayd. Qof kasta oo adduunkan ku nool wuxuu leeyahay 24 saacadood maalintii, taajirka iyo midka saboolkuba. Farqiga ayaa ah sida ay u isticmaal saacadahaas qiimaha badan." Indhaha wiilkii ayaa ka buuxsamay faham, wax buu gudaha ka dareemay. Kadib wuxuu u mahadceliyey odaygii oo si degdeg ah ayuu guriga ugu laabtay. Aabbihiis wuxuu u sheegay wax kasta oo ka dhacay suuqa. Aabbihii ayaa dhoola caddeeyey oo gacanta saaray garabkii wiilkiisa. Laga bilaabo maalintaas, nolosha wiilkiisa si buuxda ah ayay isku beddeshay, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah u shaqeeyo. Wuxuuna isku dayay inuu si xikmad leh u isticmaalo wakhtigiisa, wuxuuna joojiyey inuu maalmihiisa ku lumiyo wareegga. Wuxuu fahmay qiimaha dhabta ah ee daqiiqad kasta ee leedahay. Saaxiibayaal, wakhtigu waa u bilaash qof walba, laakiin waa qiimo la'aan. Ma iibsan kartid, laakiin waad isticmaali kartaa. Ma haysan kartid, laakiin waad isticmaali kartaa.
Marka ay dhammaato daqiiqadahaas ama saacadahaas, weligaa dib uma heli doontid. Marka si xikmad leh u isticmaal wakhtigaaga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad muuqaalka halkan la soo gaartay.